أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. Suuraddan waa suuraddii 85aad waay tirada Qur-aanka marka la yidhahdo, waxayna soo degatay xagga nusuulka Suuratu Shamsi ka bacdi, wa shamsi ay ka dambaysa. Aayadaheedu wax weyn ma waa 12, 22 aayadood waay, waana suuradihii makiga ah ee weli ka mid tahay, qiyaamada iyo bacsiga waxaasay ku saabsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasamaa'i yaan ku dhaarta buu uri Ilaahay, samadii daati lburuuji, burjiyaalka u saaxiibka aheedaa ley. Burjiyaalka, buruujta waa xidiguhu meelo ay maraan waay. Buruujta xidiguhu amaakin ay maraana buruuj la yidhahdo. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan, Suuratu Furqaanan kusoo marnay. Buruujtaas waa marka manaasil waaye, manaasishaas waa 12 waaye, taasaa buruuj la yidhaah. Marka xidigaha maraya meeshaas waa xidigaha waaweyn oo muuqda waay. Buruujta, buruuj waxaa la yidhaha, waxaa magacaas asalka wuxuu ahaa saraha waaweyn ee muuqda, cimaarooyinka sarta weynaa buruuj la yidhaha. Marka saasaa buruuj xidiga waaweyn oo nal leh oo muuqdo waayo, kuwaasaa Ilaahay ku dhaarinayaa. Marka waa nooc gaar ahoo cajaa'ib lo, xidigaha waa ka socan yihiin waana ka nuur badan yihiin. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaarinayaa, samadii daatil buruuji, burjiyaalka u saaxiibka aheed waay. Buruujta saaxiib leh, macnaha samadii buruujta ay ku tiilay waay aan ku dhaaranaya, oo xidigaha noocaas ay ku yiileen. Walyowmi, yoonkii aan ku dhaaranayaa, yoonkii almawcuudi lagu ballamay oo ummadda loogu yaboohay, waa yowmu alqiyaama waay. Yowmu almawcuud waxaa la yidhaha maalinta qiyaamada waay, waa maalin lagu ballansan yahay oo la isugu imaanayo oo ummadda lagu amaal marinayo. Walyowmi, yoonkii aan ku dhaaranaya, yoonkii almawcuudi ummadda lagula ballamay oo loo yaboohay oo la yidhi maalintaasaa laydin amaal mari doonaa, maalintaasaan ku dhaaranayaa buu. Wa shaahidin, mid xaadiraya maalintaas, mid soo xaadirayaan ku dhaaranaya, nooc kastou ahaadaba, wax alla wixii maalintaas soo xaadiraya oo ama insiya ama jin ah ama malaa'iga amba ambiyaa oo maalintaas goobta imaanayaan ku dhaaranaya. Iyo wa mashhuudin, mid loo soo xaadirayo oo meesha lagu arki doono ayaan ku dhaaranayaa buu. Mashhuudka waa wax maha loogu tega, qiyaamada loogu tegayo waayo, waxyaalo lala cajabo oo lala yaabo oon la arki jirina maalintaas aa lagu arkayaa meesha, oo jannaya naar ay ugu wen yihiin. Marka wax meesha washaahidin wa mashhuudin ilaa 30 qowlaa ku jirta, laakiin labada ugu waxaan ka soo qaadanay meesha ugu loogu badan yahay. Washaahidin, nooc kastoo soo xaadiraya oo maalintaas imaanaya qiyaamada, iyo wa mashhuudin, mid loo xaadirayo oo meesha lagu arki doono cajaa'iba, labadaasaa macnahaasaa ugu badan. Washaahidin, mid kastee soo xaadiraya xisaab u imaanaya oo bacdiga qiyaamo lasoo xaadiri doono oo makhluuqaadha aa soo gelaya, insi kaliya ma aha. Iyo wa mashhuudin, mid loo soo xaadirayo meesha lagu arki doono cajaa'iba aa Ilaahay ku dhaaranaya, nooc kasta u ahaadaba oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a. Saddexdaas walxaata Ilahay muxuu ugu dhaaranayaa? Waasamaa'i daati alburuuj iyo walyowmi almawcuud iyo washaahidin wa mashhuud. Waxuu ugu dhaaranayaa qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, boholaha asxaabtoodii waa la lacnaday buu. Boholaha, godad boholo ah, ukhduudka waxaa la yidhaha godadka waaweyn oo kanaalada aada loo waaweyneeyey ayaa ukhduud la yidhaha. Boholaha asxaabtoodii waa la lacnaday buu, lacnad ayaa ku dhacday. Annaari, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waa la lacnaday, naartii daatil waquudi, huridda u saaxiibka aheedaa layidhi. Qoladan asxaabul ukhduud la leeyahay waa qolo waxay u dhexeeyaan Nabi Ciise iyo nabigeena soo bixitaankiisa caleyhi salaatu wasalaam inta ka dhexaysay ahaayeenaa layidhi. Waa qolo diintan nasaarada aada u haysatay. Marka nin boqor ahoo gaal aha kusoo baxa meeshii qabsaday, markaasuu dadkii muuminiinta ahaa.
Xaafadihii dhexdooda waxuu ka jeexa boholo waaweyn, deb xooglana waa ku shiday. Markaasuu askarta inta adeejiyo wuxuu ku yidhi, qofka diinta ka naqa diidda oo diintiisa ku adkaysta bohoshaa ku ridow, bohoshi qaacayso daba ha lagu ridow. Qofka ka naqata diinteeda iimaanka ka noqotana ha laga dhaafo. Wixii madax ahayna waxay safan yihiin naarta hareeraheeda, waa daawanayaan, kuraasay dhigtana asay daawanayaan si dadkaas loo cadaabayo. Asxaabul ukhduudaa la yidhaha. Marka zamankaas waa la isku khilaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu zamankaas uu yahay oo Nabi Ciise ka bacdihi, nabigaynuna uusan soo bixin. Meesha ay ahayd meeshaas arrintaasu ka dhaceena waa la isku khilaafaa, laakiin dhulka Yamanta inuu yahay waa loo badan yahay ayadana. Asxaabul ukhduud waa niman diinta nasaarada haystay waay, nimankaasi ahaayeen. Marka waxaa meesha Qur-aanka uu Ilaahay noo sheegaya, suuraddan maki waaye, suuradaha makiga ay ka mid tahay. Dadka xilligaas diinta ka soo horjeedee Maka joogay ayaa looga warramayaa taariikhaha noocaana, in dad iimaanka la dagaalama ay soo jiri jireen. Haddana marka ugu horreysay waxaa lagu lacnaday, lacnadaa ku dhacda baa layidhi, cadaabka u dambeynana waa la sheegi doonaa. Marka haddaa ku adkaysatiin iimaankana aad diidaysiin, meeshaasaa idin dambaysaa la leeyahay. Dadka diinta ka hor imaanaya oo ilaa yowmulqiyaama isu soo daba jooga oo ay ugu horreeyeen qoladii markii suuradahan soo degayeen joogay, aa loo dhaga warramaya. Waxaa la yidhi qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, boholaha asxaabtooda waa la lacnaday. Annaari asxaabu naari, ukhduudkaa laga bedelaya. Annaari asxaabu naari, naarta asxaabteeda waa la lacnaday. Naartii daatil wuquudi, huridda u saaxiibka ahayd oo la shidayay. Waa dab la shidayo mar kastaba ee sii shidayo, sii daran oo sii kacayo waay. Dadkaasay naarta ku cadaabayeen ilaa markii dambe godka axaadiista, xadiidka saxiixa Muslimna waa noo sheegay. Markii dambe si dadka loogu ridayay waxaa timidaa la yidhi haween cunug ximbaarsanaa timid. Markaasay cunugay u baqday dabka inay ku dhacday damacday, haddana cunugay fiiris. Cunugaa Ilaahay ka hadalsiiyo, wuxuu yidhi waxaa ku taagantaha hooyay xaq waaye, ku dabka galow. Macal ximbaarkeedii ee dabka kula dhacdaa layidhi. Marka wuxuu ka mid yahay cunugaasuna dadka yaryaraanta Ilaahay ka hadalsiiyo ka mid yahay, waa ku dhiirigeliyey, ha ka cabsanin uu yidhi, xaqaad ku taagan tahay. Marka dadka iimaankooda ka naqa waaya mahaasaa lagu halaagay, dhibaatadaasaa iimaanka loo soo maray. Id waqti ayaa lacnad ay ku dhacda baa layidhi, amba id waqti ayaa naartaa la hurinayay, labadaa lagu tacallujiyaa. Id waqti ayay naartaas la hurinayay, hum ayagu kuwaas asxaabul ukhduudka qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin, calayhaa naarta dusheeda ay fafadhiyeen. Naartaasay isku wareejiyeen, kuraasaa loo dhigasay daawanayaan, sida wax loo halaajinaya fiirsanayaan. Id waqti ayaa naartaas la hurinayay, hum kuwaas asxaabul ukhduudka qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen, calayhaa naarta dusheeda fafadhiyeen oo naartii ku wareegsan yihiin, asay daawanayaan. Walxaal hum kuwaas asxaabul ukhduuda shuhuudun kuwa xaadire ay yihiin, calaa maa yafcaluuna, waxa ay falayaan, bilmuuminiina, muuminiinta waxa ay ku falayaan kuwaas ciidanka hoy adigu adeegsadeen, ayagaaba xaadirahoo fiirsanaya. Asxaabul ukhduudka laba walxaata lagu ceebaynaya, ayaga horta lacnada ku dhacdaalay. Tan kale waxaa ka sii xunba inay naarti daawanayaan sida loo cadaabay ee meesha fadhiyaan, ceeb weyn waaye iyo naxariis la'aan. Tan kale waxaa la yidhi wahum shuhuudun calaa maa yafcaluuna, waxa ay muuminiinta askarta ku falayaanna xaadiray yihiin, waa arkayaan, waa arkayaan. Walxaal hum kuwaasuna shuhuudun kuwa xaadir ay yihiin calaa maa yafcaluuna, waxa kuwaasu ay ku falayaan bilmuuminiina, muuminiinta waxa ay ku falayaan oo cadaaba ay xaadir yihiin, ay arkayaan, ay daawanayaan, markaasay ku raaxaysanayaan. Dhibaatadaasaa iimaanka loo soo maray. Meesha waxaa laga qaadanayaa iimaanka inuusan ku imaanin si ciyaar ciyaar, inuusan ku imaan, inuu loo baahan yahay qofka iimaankeeda iyo ayada markay noqoto in iimaanka lagu dhinto waa loo soo maray. Dadkaas waxay dabka ugu dhacayeen inay diinta ka noqdaan iyo waa gaalowna ay dhahaan, saasay u dureen, saasay la meel dhigeen. Markaasaa waxaa u soo baxday iimaanka inay ku dhintaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa naqamuu, ma karahsanin kuwaas gaaladaahu, minhum muuminiinta ma karahsan, amba wamaa naqamuu kuma inkirin, minhum kuwaas, wamaa naqamuu kuwan gaaladaahu ma inkirin, minhum kuwaas muuminiinta, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen, billaahi Ilaahay inay rumeeyeen maahane, Wax kale kuma karahsan baa layidhi. Waxay u cadaabayaan ay dhibaatada u gaarsiinayaan wax kale kuma karahsan, laakiin Ilaahayay rumeeyaan way. Maxaa Ilaahay u rumayhayseen way? Wamaa naqamuu ma qoonsanina waa la yidhi. Isku macnuhu isku meelay ku imaanayaan. Wamaa naqamuu ma qoonsanin kuwa gaaladaahu minhum muuminiinta kuma qoonsan ilaa an yu'minuu billaahi, Ilaahay inay rumeeyeen unbay ku qoonsadeen maahane wax kale kuma qoonsan oo kuma karahsanaa layidhi. Waxay ku qoonsadeen maxaa Ilaahay u rumayseen way. Allihii alcasiizi ee ciziga lahay awoodda lahaa, allihii alxamiidi ee la mahadiyo. Ilaahay casiizna waa yahay oo awood uu leeyahay. Maadaama awood uu leeyahay inay awooddiisa ka cabsadaan ay ahayd, aysan ummadda saan u halaajin. Maadaama uu xamiid yahana inay asiga ku mahadiyeen abuuridda ayaga uu abuuray inay ku mahadiyaanay ahayd. Marka awooddiisana kama cabsan kumana mahadin. Ilaahay labadii sifow lahayba waa seegeen way. Ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane wax kale kuma qoonsan ama wax kale kuma karahsan billaahi Ilaahay ay rumeeyeen, allihii alcasiizi ciziga lahaa awoodda lahaa, allihii alxamiidi ee lagu mahadinayay. Ilaahay casiizna waa yahay oo awood uu ku aarsado uu leeyahay, xamiidna waa yahay, waa lagu mahadiyaa. Markay awooddiisa ka cabso lahaayeen kuna mahadi lahaayeen taas ay gaar mareen. Alladii waa allihii lahu asiga uu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi. Allahaas oo inay ka cabsadaan la rabay ama allahaas ay rumaynayaan muuminiintu waa allihii mulkiga oo u ahaa samaawaadka iyo ardada iska lahaa. Samaawaadkii ardada allihii ay milkigiisa ahaayeen waay. Wallaahu Ilaahay shahiidun allihii xaadira markhaatiya waay calaa kulli shayin, shay la arka kulligii Ilaahay xaadir uu yahay, markhaatiya uu ka yahay. Marka saas loo cadaabayo Ilaahay waa arkaya, laakiin amaalgudki waa dhiman yahay, qaarka looga aari lahaa kuwaas waa dhiman yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina, cadaabkaasaa laga hadlayaa iyo wixii lamid ahoo dhan dadka muuminiinta dhibaatada gaarsiinaya, ama kuwaas ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaane. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey oo dhibaateeyey. Fatanada waxaa la yidhaha cadaabkaa la yidhaha. Asalka fatana waxaa waaye fatana dahabaa la dhihi. Fatana dahabka marka inta dabka la saaro la dhalaaliyo ayaa fatana dahaba la yidhaha. Waxaa loo dhalaaliyaa in mid saafiya ou yahay iyo in wax ku daran yihiin. Markaasaa qiiqa baxaya, waxay noqonayaan qashir, waxqaaqay waxna holcay noqonayaan. Waxaa soo haraya mid saafiya soo haray. Marka fatana dhalaalka asalkeeda ahayba. Marka waxaa la yidhi: ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey oo cadaabay almuuminiina kuwa muuminiinta ahaa oo ragga ahaa iyo walmuuminaati haweenka muuminaadka ahaa kuwa fidneeya oo cadaabayay, uma bacdigeedna lam yatuubuu aan ka towbo keenin oon soo islaamin markay waxaa sameeyeen kabacdi, falahum kuwaasi cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeedii baa u sugnaadaa leeyihi. Cadaabkii jahannamay leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, gubashadii cadaabkeediina waa leeyihiin. Cadaab waxguba ayaa u sugnaadaa leeyihin. Waxaa waaye xariiqaasi waa gubashadii waaye oo cadaabka loo aleefiyey. Masdarun mudaafun limafcuulihi waay, min idaafati sifati limawsuufihaana waa la yidhaha, idaafo sifo mawsuufkeeda loo aleefiye waay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi baa layidhi, gubashadii cadaabkeedii. Macnaa cadaabka iyo xariiq waa isku mid waay. Kuwaas waa cadaabkaasaa laga ballan qaaday, waa qolada wax dhalaalinaysa, wax halaajinaysa waay. Amaa kuwii la cadaabaya waa kuwanaha: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaankooda ku adkaysta baa layidhi, oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum kuwaasi jannaatun jannaad bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dareere min taxtiha hoostoodii al anhaaru wayaalka ay dareerayaan. Kuwaas jannadaasaa loo ballan qaaday maadaama iimaankooda ay ku adkaysteen. Daalika kaas oo jannaadkaas iyo webiyaashaas ah alfawzu waa liibaan alkabiiru ee weyn baa leeyihi. Liibaan weyn waayo oo wax ka weyn aysan jirin. Intaas markii looga bax labada amaalgudkooda waa la sheegay. Kuwa wax cadaabayana amaalgudkooda waxuu noqday cadaabu alxariiq, cadaabu jahannama, walahum cadaabu alxariiqi baa layidhi. Kuwii la cadaabayana waxaa la yidhi daalika huwa alfawzu lkabiir baa layidhi. Jannaadkaasay leeyihiin iyo webiyaashaas qulqulayay leeyihiin. Marka kuwaas saas wax u halaajinaya goormaa laga aargoynaya? Ilaahay wuxuu yidhi: inna batsha rabbika, rabbigaaga qabatintiisu Nabi Maxamedow, la shadiidun mid adag waayaa layidhi. Kuwa hadda adiga kaa soo horjeeda oo hadda diidan In sidaa kuwaasoo kale loo qabto waxba nalama ahana Ilaahay leeyahy. Maxaa yeele qabatinta rabbigaagu mar haddii uu wax qabto cadaabayo mid adag waayo. Badshiga waxaa la yidhaha wixii si xooga loo qabtaa la yidhaha, wixii si xooga gacanta loogu qabto oo dhibaato la gaarsiin rabo ayaa badshi la yidhaha. Badshigu asagoo xoog ba ahaa asalkiisii ah, haddana la shadiidun lasii yidhi. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabatintiisii, la shadiidun mid adag waayaa layidhi. Kuwan kaa soo horjeeda ku dhibaya Ilaahay inuu qabto hadduu doono waa qaba kariyaa. Innahu Ilaahay inuu qaba kariyaa marka daliil loo keenayo, cilaa loo keenaya. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa asagu yubdi'u allihii wax bilaabo waayo, abuuritaanka asigaa bilaaba, wa yuciidu waana allihii wax soo celiyaa leeyi. Maadaama abuuritaanka uu bilaabo asagu soona celiyo, waxay daliil u tahay in qabatintiisu xoog leedahay. Wixii uu maanta qabtana inaysan ka faka karin ayay daliil u tahay. Innahu asagu Ilaahay huwa asagu yubdi'u allihii wax bilaabo waayo, waxa asigaa bilaabo abuuritaankoodii, wa yuciidu asigaana wax soo celiya. Wa huwa Ilaahay alghafuuru allihii dhaafatiina badanna waayahay, oo qof tooba keena Ilaahay kii dhaafatiina badan waayo. Alwaduudu allihii kalgacayl badan waayo, oo dadka saalixiinta addoomankiisa allihii aada u jecel waayo. Dulcarshi carshiga allihii u saaxiiba waayo, carshiga Ilaahay baa u saaxiibahoo carshigaas asigaa iskale. Almajiidu allihii cadiima oo sarreeya waayo. Majiid macnihiisu alcadiimu aljaliila loola jeeda, alcadiimu aljaliil allihii weyn oo jaliila waayo. Facaalun allihii falid badan waayo, limaa shayga yuriidu uu doonayo, wax alla wixii uu doonayo Ilaahay waa falid badan yahay. Intaasoo dhan khabar isdaba jooga waayo. Alghafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalun limaa yuriidu. Markaas intaasoo dhan waxay khabar u wada yihiin huwadaas. Facaalun kii falid badan waayo, limaa shayga yuriidu asigu uu doonayo, waxa alla doonayo waa falid badan yahay, macnaha u daahi maayo waayo, wax ka hor imaaha ma jiraan. Marka Ilaahay in badshigiisu uu xoog leeyahay oo qabatintiisu ay aada u adag tahay wax laga sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi hal ataaka ma ku soo gaaray oo ma kuu yimid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiisuljunuudi ciidamadii, ciidamadaas sheekadiisu ma ku soo gaara baa layidhi. Junuudkaasi sheekadiisu ma ku soo gaartay Fircawna Fircoon ah iyo wa Thamuuda Thamuud, ama Fircawna Fircoon ma ku soo gaaray sheekadiisii iyo wa Thamuuda heer Thamuud sheekadoodii ma ku soo gaartaa layidhi. Macnaha in Ilaahay qabatintiisu ay adag tahay wax laga sheegaya. Waxaa labadan loo soo qaadanaya, heer Thamuudna waa meel lasii maro lana soo maro oo dhulka Carabtay ku taallaa oo waa meel macluuma. Fircoonna wuxuu u dambeeyey iyo wixii la socdayba wax la halaagay wixii u dambeeye waayo, waa ka wada horeeyeen waxa kale. Marka maadaama wax la halaaga asagu u dambeeyey sheekadiisu aadaa loo hayaa. Heer Thamuudna meeshii lagu halaagay oo la yidhaha asxaabulxijri amba xijri Thamuud, meel la wada yaqaanoo caamay ahayd. Madaa'inu Saalixa hadda loo yaqaanaa, madiinooyinkii Nabi Saalixa la yidhaha. Marka maadaama ay labadan la wada arkayay, midna qisadooda aada loo hayay, labadaasaa laga soo qaatay. Hal ataaka ma ku soo gaartay oo ma kuu yimiday xadiisuljunuudi ciidamadii sheekadoodii, Fircoonoo Fircoon sheekadiisi ma ku soo gaartay iyo wa Thamuuda reer Thamuudaa leeyahy. Macnaha meesha u dambaysaa kuwaana u dambayhee waayo. Kuwaan hadday ku soo raaci waayaan oy gaalnimada ku adkaystaan, waxay astaahilaan kuwaas iyo kasii daran in la marsiiyo. Bal iskaba dhaafa aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waa kuwa asiga markaas ka soo horjeeda loola jeedaa, kuwaas oo mushrikiin carab ah oo heer Quraysheed waay. Marka aayadahan soo degayeenay meesha joogeen. Bal iskaba dhaafa aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin wax la beeniyo ay dhexda uga jiraan baa leeyahy. Beenin la beeniyo wax oo wax la beeniyo, macnaa sidii beeninta ay wax beeninayaan say u xeel dheertaa la sheegayaa. Beeninta dhexda ay uga jiraan baa leeyahy. In wax la beeniyo dhexda uga jiraanoo beenintoodu waa ku adkaysteen, waa ku xeel dheeraadeen, aaday ugu xeel dheeraadeen. Fii takdiibin beenin wax la beeniyo ay ku dhex jiraan kuwaasi beenintaasay ku dhex jiraan oo in soo dhawaasho ma leh, takdiibkaasay dhexda uga jiraanaa leeyahy. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim kuwaas oo wax beeninaya oo kaafiriinta gadaashooda muxiidun allihii koobaaya waaya leeyahy. Gadaashana saasaa lagu macnay, horena waa lagu macneeyaa.
Macnaha gadaashooda Ilaaha koobayo, meelay u soo noqdaanee meelay ka baxsadaan arki maayaan. Ilaahay baa cadaab ku koobaya, Ilaahay baa koobaya. Waxaa weeye awooddiisuu ku koobayaa, cadaabkiisuu ku koobayaa, meelay ka baxaan arki ma doonaan waay. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim, kuwaas kaafiriinta gadaashoodii, muxiidun kii kooba waay oo cadaab ku koobaya. Bal iskaba dhaafo, huwa kaasi qur'aanun, qur'aankay diidayaana la sheegayaa. Huwa kaasi qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo majiidun sharaf labaalay oo sarreeya, qur'aan sarreeya oo sharaf la waay oo shariif ah qur'aanka waay. Waa qur'aankii ka hor imaanayaan. Qur'aankaasoo fii lawxin ayuu ahaaday, loox dhexdiisa u ahaadaa layidhi. Looxaas waa looxaasoo maxfuudin la xafiday wey, oo laga xafiday shayaadiintii inay wax ka akhriyaan bay wax ka soo qaadaan. Loox macnaha loox waxaa loola jeedaa asalkiisu waxaabaa wixii iftiimaha la yidhaah oo wixii ku qoran la arki karaa loox la yidhaah. Laaxa iyo luuxyaa laga soo qaada, waa wixii muuqda, wixii ku yaalla la akhri karo. Marka looxul maxfuudka wixii ku yaalla wax wada muuqdo malaa'igtu ay akhrinayso waay, saasaa loox la yidhaah. Loox oo dhanba macnahaas waxay keenayaan waa wax wada muuqdo la akhri kara waay. Fii looxin qur'aanku wuxuu ku yaallaa, wax qarsoon maahan, loox dhexdiisuu ku yaallaa baa layidhi. Looxaasoo maxfuudun la xafiday oo shayaadiintii laga xafiday ee waxyaalihii wuxuu yeelay lahaa laga xafiday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Daariq, suuratu Daariq waaye suuraddan. Suuraddan ayaduna suurad kaloo cajab la waaye. Waxay soo degataa la yidhaha suuratu lbeled, laa uqsim bihada albaled, suuraddaasay ka dambaysaa la yidhi, suuraddaas ay ka dambaysaa la yidhi. Marka suuraddaani ayaduna waxay ka hadlaysaa sida hadda aan soo sheegnay, qaabkii koley ka hadlaysaa qaabka hadda, waana suuraddii 86aad waay. Waa un qiyaamadii iyo wixii la halmaalo waay oo arki doonaa, iyo gaaladii meesha u dambaynaysa iyo cadaabkii iyo nicmada Ilaahay ummadda uu siiyey ay u mahad celi la'yihiin, waxaasoo dhamay ka hadlay. Waa suurad gaaban oo aad u yar waay, 17 aayadood waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasamaa'i samadiyan ku dhaarta buuri Ilaahay. Wadaariqi xidigii guuraynayay oo dheelmanayay ayaan ku dhaaranaya. Daariqa waxaa la yidhaha xidiga, hal xidig maahan, jamac waay, laakiin ismu jamac waayo, xidigihii oo dhamaa loola jeedaa. Waxaana loola jeedaa lagu fasiraa sida badan ururta, ururtaa lagu fasiraa, xidigaha urursana meel isugu yimaado. Wasamaa'i samadiyan ku dhaaranaya. Wadaariqi, daariqa asalkiisa waxaa la yidhaha qofka habeenka inta soo dheelmada guriga kugu soo garaaca, asoo saqdi dhexa kugu soo garaacaya, kaasaa daariq la yidhaha. Xidigu maadaama maalinta aan la arkayn ee habeenkii kaliya la arkayo, isaguna daariq waayo. Wadaariqu xidiga guuraynaya, wadaariqi ayaan ku dhaaranaya, xidiga guuraynaya oo habeenkii kaliya la arkayay ayaan ku dhaaranaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey madaariqu, daariqa xidiga la leeyahay waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyaa leeyahay. Macnaha nabiga waxaa lagu leeyahay xidigaas wuxuu yahay amaa taqaanaa un, adigu ma taqaanida la leeyahay in lagu sheega maahane. Waa xidig aad u cajab badan xidigaasi. Annajmu xidigii waaye, athaaqibu ee dusayey, wuxuu dusaya macnaha nuurkiisa wuxuu ka dusayaa mugdi kastaa jira ayaa nuurkiisu ka dhex dusa aalay. Annajmu waa xidigii asha aljinsiya waaye, xidiga isu tego meel yaal meel isugu tegay waaye. Marka hal xidig camala laga isticmaalaya. Annajmu waa xidigii athaaqibu ee dusayey oo ka dhex dusaya mugdiga, meelaha mugdiyaasha badda. Marka dadkan badda maraya, badmaaxiinta waa ku socdaanoo waa fiirsadaan meesha uu dhacayo, meesha ka soo baxayo tilmaanuu u yahay. Dadka baadiyaha ku dheelmahaana waa ku dheelmadaan. Annajmu waa xidigii athaaqibu ee dusayey oo ka dhex dusaya mugdiyaasha jira ee ka dhex muuqday nuurkiisa uu ka dhex iftiimayo. Intaas maxaa Ilaahay ugu dhaaranaya? Wasamaa'i wadaariqi baa Ilaahay labadaasaa Ilaahay ku dhaartay. Waxaan kala fasir waayo wamaa adraaka madaariqu iyo annajmu thaaqibu. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada iyo xidigaa dheelmanaya. Wuxuu ugu dhaaranayaa in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin buu lamaa calayha ilaa calayhaa, naftaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun mid xafiday, mid xafidayaa ahaa. Ilaada bimacnaa lamaada bimacnaa ilaa a laga dhigay. Marka sidaas loo daayo oo lamaa shidkeeda loo dhaafo, waxay noqonaya bimacnaa ilaa ay noqonay. Lamaadan marka bimacnaa ilaa laga dhigayo, Carabiyada laba goor waaye. Mar waa markaanoo kale oo in laga hormariyo, marna waa markii qasam dhaar ay ku dhex jirta waay. Markay dhaar ku dhex jirto iyo markii in naafiya laga hormariyo, bimacnaa ilaa ah laga dhiga. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayha, ilaa calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xafidi oo ilaalinaya oo waxay sameeyhay og, waa Allihii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Ilaahay baa naf kasta dul taagan, waxay sameeyhay iyo wixii ayada baahideeda oo wax ama shara ama khayra, waxaasuu Ilaahay la socdaa, isagaa ilaalinaya. Ilaahay baa xaafidka. Markaas waxaa lagu fasiraa Ilaahay inuu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa xaafidka malaa'igtii la raaciyey oo ilaalinaysa addoonkan waxyaalaha halaagga ah oo dhibaatooyinka malaa'ig ee insaanka ka ilaalisaa jirtaa leeyahay. Malaa'igtaasaa loola jeedaan waa lagu fasiraa, laakiin xaafidka laisku raacsan yaho oo fasiraaduna u badan yihiin Ilaahay inuu yahay waay. Lamaada waxaan ka dhignaa bimacnaa ilaa. Macno kalaa jiroo la akhriyay, lama waa jirtaa oo shidka laga dhaafo miimka. Lama, lama haddii la yidhaah oo shidka miimka laga daayo, waxay naqahe in kullu nafsin, naf kulligeed, maadan inta naafiya laga dhigi maayo, waxay noqonayaan mukhafafa min athaqiila. In kullu nafsin, naf la arka kulligii, lamaa calayha ay la calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xafidaya ahaa. Laamtuna waxay noqonay laamti faariqada aheyd oo kala saaraysay inta mukhafafada min athaqiilada iyo inta naafiyada. In kullu nafsin, naf kulligeed, in kullu nafsin, naf kulligeed, lamaa calayha ee la calayhaa, ayada dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xafidaya oo ilaalinaya. Marka labadaas macnoba way jiraan. Haddii shidka aa ka dhaaftana la calayhaa wa, haddii shidkeeda loo daayana bimacnaa ilaa wa. La calayha, ayada dusheeda waxaa ahaada xaafidun, mid xafidaya. Insaanka marka lala hadlaya, falyandur, ha fiiriyo, al insaanu, insaanku ha fiiriyo, mima shaygeebaa xaggiisa khuliqa laga abuuray, bal ha fiiriyaa ley. Wixii xaggiisa laga abuuro bal ha fiiriyo. Meelo badanaan kusoo marayn. Insaanka waxaa mar kasta la tusayaa meeshii laga abuuray ee manida ahayd inuu ilaabo maaha la leeyahy, inuu isla weynaado maaha, inuu wax kale isla noqdo maaha, bal meeshii laga abuuro ha fiiriyaa leeyahy. Mimadu waa sida cama aan kusoo marayno, cama oo kale waay. Minta xaraf jaara hadday soo gasho maada naafiyada, maada istifaamiyada, alifta dambaa go'y. Mimaa ayadoo ahaa mima, haddii min lasoo geliyey mima ay noqoto. Mima shaygeebaa xaggiisa, maadu waa naafiyo, mima shaygeebaa xaggiisa khuliqa laga abuuray, bal ha fiiriyaa leey. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin boodboodayaa leey. Biyo boodboodaya ayaa xaggoosa laga abuuraa leey. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, min bayni ajzaa'i sulbi, duudka xibnihiisa, iyo wataraa'ibi, wa bayna ajzaa'i taraa'ibi, kalxamaha xibnahooda inta ka dhexaysa laga abuuray baa layidhi. Kamlaxa taraa'ibta waxaa la yidhaha xibnahan meesha laabta u sarraysa feeraha ku jiraa taraa'ib la yidhaha. Waa meesha haweenku markay kuusha ay qoorta gashadaan, meesha ay kuushu ay ku sinan tahay, meeshaasaa taraa'ib la yidhaha. Marka biyaha waxay ka yimaadaan baa layidhi taraa'ibtaas oo xagga haweenta ah iyo xagga ninka duudkiisa ay ka imaanayaan, ama ma aheen ninka duudkiisa iyo taraa'ibtiisana waa ka imaanayaan, haweenka duudkooda iyo taraa'ibtoodana waa ka imaanayaan. Labada fasirba way jiraan oo waa isku mid. Kuwo kala qaadana mufasiriinta way jiraan. Waxaa la yidhaha sulbiga haddii la yidhahna waa xagga ragga, taraa'ibta haddii la yidhahna xagga haweenka waa. Yakhruju, biyahaasoo yakhruju soo baxaya, waa qaab Ilaahay ogyahay usoo bixinaya, qaab Ilaahay ogyahay ayaa Ilaahay usoo bixinaya. Yakhruju, Ilaahay waa soo, biyahaasoo yakhruju soo baxayaa leeyahay min bayni sulbi, min bayni ajzaa'i sulbi, duudka xibnihiisa, xibnahaas dhexdooda, iyo wataraa'ibi, wa bayna ajzaa'i taraa'ibi, kalxamaha oo feeraha u sarreeya ah, kalxamahaas xibnahooda dhexdooda biyahaasi mahaasay ka soo baxayaan. Waxay ka soo baxayaan min bayni ajzaa'i sulbi, macnaa duudku xibno badan uu leeyahay, xibnahaas dhexdooda Ilaahay ka soo saaraya. Taraa'ibtan feerahahuna xibno badan waaye, xibnahaas dhexdooda laga soo saaraya. Biyahaas mahaasay ka yimaadaan baa leeyahy. Bal maha lagaa abuuro bal fiiri baa leeyahy. Adiga insaanka ahoo Allihii ka hor imaanaya, ku abuuray, ku caasigaroobaya ee ku gaaloobaya, bal mahu kaa abuuro bal fiiriyaa la leeyahay. Innahu Allahaasi, innahu Allaha noocaas oo mahaas kaa abuuray, laqaadirun allihii awoodo waayaa layidhi, calaa rajcihi insaankaas soo celitaankiisa allihii awoodo waay. Maadaama xilli mahaas uu kaa abuuro, bal fiiri, allihii mahaas kaa abuuray ma in hadhow markaa dhimato kabacdi uu ku soo celiyo ma awoodi weynaa waayo. Waxaa intaas loo hormarinayay soo celintay diidayaan, laysma soo noolay karay leeyihiin. Taasaa Ilaahay dhaar ka hormarinaya. Innahu Allahaasi oo qaadirka ah ee waxa noocaas u yaalla kaa abuuray, laqaadirun waa allihii awooda calaa rajcihi, calaa rajcihi insaanka soo celitaankiisa allihii awoodo waa inuu qiyaamo soo celiyo waa yiwaadaa. Yowma maalimuu soo celinaya, tublaa la muujinayo, assaraa'iru waxyaalihii qarsoonaay oo dhan bannaanka la keenayo maalinta qiyaamada waay. Wax badan oo qarsoonaa jiray ayaa maalinta bannaanka imaanayaa leeyahy. Saraa'irtu waxaa waaye wixii qarsoonaayo waay, noocay noqon ha noqdaan. Yowma maalin ayaa Ilaahay ummadda soo celinaya, tublaa la muujinayo oo bannaanka lasoo dhigayo, assaraa'iru waxyaalihii saraa'irta ah ee qarsoonaa jiray maalinta bannaanka la keenayo waay. Oo xataa cawraadka aysan qarsoonayn oo bannaanka yaalaan. Xataa qofka cawradiisa waxa uu qariya waxa ugu badan waxay ahayd xagga cawrada waay, oo qofka uu aada u xishoonayo, laakiin kama warqabyaba inuu wax duuban yahay, inuu sidiis yahay ma oga. Caaisha nabiga su-aasha calayhi salaatu wasalaam, marka nabigu xadiidka uu ka sheekeeyey uu yidhi maalinta qiyaamada iyadoo la qaawan yahay oon kaba lahayna la imaan doonaa. Markaasay Caaisha tiri, yaa rasuulallaahi, sow dadkii haraggii hadday wada qaawan yihiin maxsharkan laysla joogo sow is arki maayaan bay tiri. Markaasuu yidhi Caaisha, arrinta maalintaas waxa maha yaalla ayaa ka weynin badan in la isfiiriyo. In qofku qof kale uu fiiriyo waxaa ka weyn waxa meesha yaallo oo dhibaatada ah iyo shidada iyo walbahaarka, maba xoogba laysuma helaba. Marka maalinta noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yowma maalin waaye tublaa lasoo daahirinayo assaraa'iru waxyaalihii saraa'irtaha ee qarsoonaa maalinta bannaanka la keenaayo waaye. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin baa layidhi min quwatin awood ou isaga difaaca cadaabkaas. Cadaabkaas Ilaahay hadduu inuu difaaco damco, cadaabkaas awood uu isaga difaaco insaanka uma sugnaaninaa layidhi. Walaa naasirin mid u hoyliya oo usoo gurmanayana uma sugnaanin. Mid u hoyli kara oo dhihi kara anaa maanta garabkiisa arki maayo, awood uu isaga difaacana heli maayaa layidhi. Marka cadaabkaasi asigaa la isu madax bannaynaya, difaacana male, awoodna male. Dhaar kale haddana Ilaahay dhaaranaya. Wasamaa'i samadii baan ku dhaaranaya. Mar labaadaa samadii loo soo celiyey. Wasamaa'i samadii baan ku dhaaranaya, samadii daati rajci naqa u saaxiibka aheedaa layidhi. Naqa arrajciga af Soomaaliya Carabi iswaafaqsan waayo. Waxaa la yidhaha naqaa noo da'aa la yidhahda. Naqaa noo naq maxaa loogu bixiyey? Macnahaas waa macno carabiguna hadda rajci waayo. Naq waxaa loogu bixiyey sanad kastow da waa soo noqonaya, fasalkaanow da'ay, fasalkii kale haddana soo noqonaya, waa da'aya, waa soo noqdayaa laleeyahay. Marka roobkii sanadka hore da'a haddana soo noqday, saasaa naq loogu baxshay. Marka naqi naftiisii ayaaba ku timid ba aayaddii. Wasamaa'i samadii baan ku dhaaranaya, daati rajci naqa u saaxiibka aheedaa layidhi, oo markasta soo noqonaysa, oo markasta naqa di'inaysa, oo di'iddaasii soo noqnoqe, samadaasaan ku dhaaranaya. Wal ardi ardadiiaan ku dhaaranaya, ardadii daata sadci, daati sadci dildilaaca u saaxiibka aheedaa layidhi. Sadciga markaan la leeyahay waa marka roobku inta galo nabaadku uu soo dhalo tago waa. Nabaadku markuu soo baxayo meeshuu kusoo aadan yahay waa dilaaci. Nabaadka jaleecaas qaba oo biyo biyaha ah waxa mahu kusoo aadan yahaa kala dhambalme. Ilaahay awooddiisa markaa fiiriso waa dhambalme, meel adag waay, nabaadkuna aad u jilcan yahay. Bal awooddan kala qaadi oo dilaacina intay ka timid Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, awood Ilaahayo waa iskama dilaacin. Wal ardi ardadiiaan ku dhaaranaya, ardadii daati sadci dildilaaca u saaxiibka ah, oo marka miruhu ka soo bixi tagaan nabaadku soo bixi tago, ardadii dildilaacaysaan ku dhaaranaya. Innahu qur'aankaasi, innahuda qur-aankaa loo celinaya, qur-aankay diidan yihiin. Innahu qur'aankaasu la qowlun waa qowl, qowlkaasoo faslun wax kala bixiyo waa qowl wax kala saaraayo waa xaq iyo baadiluu kala saaraya, runtiiyo beentou kala saaraya, daalimiinta iyo muuminiintou kala saaraya. Qur-aankan sixirna maahan, kaahinna maahan, shaacirna ma keenine, waa qowl wax kala saaraa la leeyahay. Innahu qur'aanku la qowlun qowl waayo, qowlkaasoo faslun wax kala bixiya, Oo wax kala saara wa. Wamaa huwa, mana ahaanin Qur'aanku, bilhazli, ciyaar ciyaar maaha. Gaaladaa ku sheegta wax noocaas ahoo dii waa wax iska ciyaar ciyaar iyo asaadiiru alawaliin iyo waxaas gaalada ku sheegtay, Qur-aanku ciyaar ciyaar maaha. Xadiida wuxuu ahayba Qur-aanka uu tilmaamayay oo yiri Qur-aankan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanku wixii idinka horreeyena waa idinkaaga sheekaynaya, wixii idinka dambeeyana waa idinkaaga warramaya, dhexdiinnana waa ku kala baxaysiina. Ciyaar ciyaarna maahane, waa kii wax kala bixiyo, waxbuu kala saaraa. Marka Qur-aanka xadiidkaas aayadduus waafaqsan yihiin. Innahu la qowlun, waa qowl, qowlkaasoo faslun, wax kala bixiya. Wamaa huwa, Qur-aanku ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar maaha, mid ciyaar ciyaar maaha Qur-aanku. Waa war saa darteed, maadaama ciyaar maahan la yidhi, waxaa la rabaa Qur-aanka meel lagu akhriya haddaa joogto inaad dhegaysataa lagaa rabaa. Waxaa arkay Qur-aanaa shidan, amba miimiri ha noqdo amba microfon ha ku shidnaadee, dadka oo iska sheekaysanayaan. Waxa u akhraana Qur-aan waa ma baabuura la saaraya, baabuurka Qur-aan ha u shidan, waa la sheekaysanaya. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wamaa huwa bilhazl, ciyaar ciyaar maaha. In la damiyo iyo in la dhegeysto wax ka dhexeeya ma dhigan. Haddaan la dhegeysanayn waa in la iska damiyo, haddii kale waxay noqon waxba kuguma fadhiyaba, inuusan macno kula lahayn soo bixin. Marka Qur-aanka ha la weyneeyo, Ilaahay baa weyneeye, waa kalaamka Ilaahay, ha la weyneeyo. Innahum, kuwaasi waa gaaladii, yakiiduuna, way hagarsanayaan, hagarsiyay wadaan iyo shirqoolaad ay nabiga iyo Qur-aanka ku shirqoolayaan in Qur-aankaas ou fulo oo ummadda ku dhaqantay ka hor jeedaan. Innahum, ayagu, yakiiduuna, waa hagarsanayaan oo way shirqoolayaan, xaqa socodkiisa in xaqu socdo ay shirqoolla u dhigayaan. Kaydan, hagarsi ay hagarsanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa akiidu, aniguna waan hagarsanayaa oo anna shirqoolaan wadaabu. Kaydan, hagarsi ayaan aniguna hagarsanayaa. Marka labada hagarsi mid kastoo hormara waa la arki doonaa. Waa iyagu waxay isleeyihin Qur-aanku meeshiisa ku baaba'o, ha faafi waayo, rasuulkuna asaa iska dhima doonay leeyihiin. Aniguna waxaan rabaabow in ayaga laga takhalluso, Qur-aankuna uu bannaanka yimaado, ummadduna ay wada qaataan. Marka ayaguna shirqoolay wadaan, anna shirqoolaan wadaabow. Innahum, ayagu, yakiiduun, way hagarsanayaan oo shirqoollay wadaan. Kaydan, hagarsi ayay hagarsanayaan. Wa akiidu, aniguna waan hagarsanayaa, kaydan, hagarsi. Ee famahil, u koro Nabi Maxamedow, u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi baa leeyihi. Macnaha dhararin waayo. Isagaa wuxuu is leeyahay markii dhibaatadii ka badatay, kuwaan maxaa looga aargoy waaye, muxuu Ilaahay u cadaabi waaye, maxaa kuwaan dhibaata ugu dhici weyse? Marka ha dhararin, iska sugaa la leeyahay. Famahil, u koro oo macnaa u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi baa leeyahay. Amhilhum, u koro, mar kalaa la soo celiyey, ruwaydan, wax yar u koraa leeyahay. Ruwaydantu qaliil waay, wax yar sug waay, waa inta cimrigooda kaliya ka dhimanay. Amba dagaalka aa lagu halaajinayaa muuminiinta gacantooda lagu halaajinayaa, amba cadaabka aakhira anba fogeyn oo intay dhintaanay ka moog yihiin. Famahil, u koro, u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi baa leeyahay, oo ha dhararin cadaabkoodii iyo ka aargoyntoodii ayadaanba dheerayn. Amhilhum, u koro, u kaadi, ruwaydan, wax yar u kaadi baa leeyahay oon badnayn. Saasaa nabiga lagu yidhi. Suurat Laclaa, Suurat Laclaa waa 19 aayadood waay. Suuraddaani 19 aayadood, waana suuraddii 87aad waay, suuraddii 87aad waay. Suuraddan waxay soo degataa la yidhaha Suuratu Takwiir, Ida Shamsu Kuwirad ay ka dambaysaa la yidhi. Ida Shamsu Kuwirad suuraddaasay ka dambaysa. Ayadana waa un sidii oo kale, waa un maki, suuradihii makiga ahay waxay ka hadlayeen ay ka hadlayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sabbix, tasbiixsaa lagu yidhi nabiga, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa ku tasbiixsaa layidhi. Rabbigii al aclaa ee sarreeyey magaciisa ku tasbiixso. Oo Ilaahay magaciisa ku tasbiixso waxaa waaye isankiisa nusqaanoo idil ina Alla ka huftid oo ka nastahdida lagaa rabaa. Macnaha nazih waaye. Tasbiixso waxay macnaheedii inaa nusqaanoo idil ka dheeraysid waaye. Sabbix, tasbiixso oo nastah, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii al aclaa ee korreeyey, amba al aclaa ee korraynta badnaa. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray, oo fasawaa, ekeeyaalay. Khalaqa waa caam, insaan kaliya ma aha, makhluuqaadkoo dhan baa loola jeedaa. Khalaqa, allihii abuuray waayo oo makhluuqaadka abuuray, oo fasawaa, haddana sameeyey. Fasawaadu samidda waxaa waaye, fasawaadaani Waa simay oo insaanka wax alla wixii uu ku habboonayaa loo sameeyey, wixii uu ku habboonaa oo inuu qabsado ay ahayd insaanka loo sameeyeyba, asuu samaysan karaa insaanka, saas waaye. Shimbirihii waa sidoo kale, wax alla wixii ayaga ay ku habboonaayeen ay samaysanayaan. Xataa quraanyadii walaxa loogu talagalay, wixii loogu talagalay hayaan. Macnaha shay kastaba wixii loo sameeyey oo ku siman yahay, wax kama maqnaa waay, waa u habaysan yahay. Khalaqa Ilaahay makhluuqaadka waa abuuray, fasawaa waana simay, oo shay kastou abuuray wixii uu ku habboona u qabsa lahaa ou qabsanaya. Waladii waa allihii qadara qadaray baa leeyi. Muxuu qadaray? Shay kastou asagu abuuray waxbuu u qadaray, qaabku u noolaa lahaa ayuu u qadaray, qaabkii ubadka isaga heli lahaayeen waa loo qadaray, qaabka uu u shaqaysa lahaay waa loo qadaray. Qaab kasta Ilaahayaa u qadaray subxaanahu wa tacaala. Xataa shimbirihii saas waay, qaab waxaa jira ay u noolaadaan, qaabay ubadka u kala helaan, aqalada xataa ay dhisanayaan. Waan soo marnay meelo, waan soo marin suuradaan ku soo marnay. Aqalka waxaa dhisaya ninkaa dhisaya shimbiraha, midka odaga ah aqalka dhisa, hooyaduna waa imaahe intaan la aroosin aqalka iska fiirihe, markaasay leedahay aqalka hala bedelo, ama hadduu fiican yahana markaasaa la aqalgelaya. Waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo, aqalkaasaa la dhisaa marka hore, waxaa ku xakuma ninku inuu dhisaa laga rabaa. Marka waa qaab Ilaahay u qadaray waaye oo ku ilhaamiyey. Shinnida waa saas oo kale, waxaa Ilaahay u qadaray oo ku ilhaamiyey oo u abuuray inay malabkaa samayso. Qaabkay u samay laheed waa qaab Ilaahay og yahay malabkaasay sameynaya, waa lagu intifaacaya. Marka makhluuqaadka oo dhan marka la fiiriyo, shay kastaba waxa uu haaye, shaqada uu hayo, shay loo qadaro lagu ilhaamiyo waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waladii waa allihii qadara qadaray oo shay kastaba wixii u habboonaa iyo qaabkii noloshiisa ay ahayd allihii qadaray waaye, oo markuu qadarana fahaddaa ku hanuuniye waay, waa ku hanuuniyey. Shay kasta qofka ama shay kastoo noolo ah wixii uu samay lahaa waa ku hanuunsan, waa aadaya, waa samaynaya, ka walwali maayo. Insaanku sida uu yahay camal ayaa makhluuqaad kastana ay isku yihiin, say unba u shaqaystaan, may u wada howl galaan amay u noolaadaan, qaabkaasoo kale waay. Marka caam waaye maahane hidaayadan hidaaya caamaa la yidhaah. Hanuunkan fahadaa waa hanuuniyey, oo macnaha shay kastee makhluuqahu Ilaahay abuuray waxuu samay lahaa Ilaahay baa ku hanuuniyey, Ilaahay baa u diray. Hidaaya caama waay. Alladii waa allihii khalaqa abuuray shay kastoo makhluuqaadka ka mid a allihii abuuray waay, oo fasawaa ekeeyey, abuuritaankii uu ekeeyo shaygaas la abuuro wixii uu qabsa lahaa iyo wuxuu ku qabsa lahaa waa u ekeeyey. Waladii waa allihii qadara qadaray oo shay kastoo makhluuq ahu abuurayba allihii noloshiisa u qadaray waaye, qaabku u noolaa lahaa iyo qaabku u dhaqmi lahaa allihii u qadaray waaye, oo fahaddaa haddana ku hanuuniyey waxaas uu u qadaray oo ku hanuuniyey. Waladii waa allihii akhraja soo bixiyey almarcaa daaqa xoolaha allihii soo saara waaye. Dhulka markuu daaqu ka soo baxayo ayaa marcaa la yidhaha. Xooluhu waa daaqaan, waa qurxoon yahay, waana macyahay, magaca cagaarka uu qurxoon yahay marca la yidhaha. Waladii waa allihii akhraja soo bixiy dhulka ka soo saaray almarcaa xoolaha daaqoodii allihii dhulka ka soo bixiye waaye, oo fa jacala ka yeela haddana hu marcigaas guthaa'an dumay ka yeelay, dumaay dumaayow ka dhigay, dumaygaasoo axwaa madoobaaday ayuu ka dhigaya. Macnaha daaqu markii hore waa qurxoon yaho, marcaa baa la yidhaha, laakiin markuu muddo joogo cawskii waa isku dumayaa, roobaa ku da'a, waa isku dumayaa. Markuu isku dumana madoobaada ku soo baxaya. Marka waxaa laysu fiiriyaa bal markii hore quruxda badnaa u dhaldhalaalay oo marcaa lalahaa iyo markaan guthaa'an axwaa la leeyahay, balse isu kala bedelayihin fiiri. Cidna uma tegine, waa axwaashaas axwaal Ilaahay waaye. Marna daasuu ka dhigaya, daaq qurxoonuu ka dhigaya. Marka adduunyadu saasay u dhalaaleen, adduunka waa looga cibro qaataa baa leeyahy, dhalaalka qurxoon iyo dhalaal oo dhalaalan daahayn ah oo isbedelaya, xataa adduunyada looga cibro qaadan karaa leeyahy. Marka hore say kuula qurxoon tahay iyo gadaal say ka noqonaysa markii la fiiriyo. Daaqaasu markii hore caleen qurxoon oo dhalaaleebuu ahaa oo biyihii ay ka dhex muuqdaan, markii dambena guthaa'an axwaa, guthaa'an dumaay ayuu noqday. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay hu marcigii guthaa'an dumaay ayuu ka yeelay, dumaygaasoo axwaa madoobaaday ayaa Ilaahay ka dhigaalay. Guthaha laba macno uu leeyahay. Cawska markuu dumaay yahay uu isku dumo guthaa'an waa la yidhaah. Waxaa kaloo guthaha la yidhaah biyaha daadka ah oo qashankay soo xaabiyaan, qashankaasna guthaa waa la yidhaah. Maxaa yeele qashankay soo xaabayaan cawskaanaaba ka midaba. Haddii biyuhu badan yihiin dumaygay waxay soo xaabida qashan badanay soo xaabiyaan.
Qashankaas guthaa'an waa la yidhaha. Cawsku markuu isku dumow madoobaadona markaasna guthaa'an waa la yidhaha. Fa jacala waxaa Ilaahay ka yeelay hum marcigii guthaa'an dumay axwaa madoobaada Ilaahay ka dhigay. Marka Allaha awooddaas leh waa Allaha lagu leeyahay ku tasbiixso, waa Allihii magaciisa ou sarreeyo waay. Intaasoo tilmaamoodu leeyahay: alladii khalaqa fasawaa, waaladii qadara fahadaa, waaladii akhraja almarcaa fajacalahu guthaa'an axwaa. Intaasoo tilmaama Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sanuqri'uka, mid akhriya ayaan kaa dhigi doonaaha Ilaahay yidhi. Nabiga waxaa laga ballan qaadayaa Qur'aanka inuu iska dhegaysto, uusan ku degdegin. Maxaa yeele waxaa laga ballan qaadaa adoo akhrihaha lagu tusaha la leeyahay, waxna kaa dhumi ma doonaan. Sanuqri'uka, mid akhriya ayaan kaa yeeli doonaa Qur'aanka. Falaa tansaa, mana halmaamaysidaa leeyahay. Falaa tansaa, mana halmaamaysid. Suurado dheerdheera hal mar soo deganaya sida Ancaam oo kale. Marka waxna ka dhumi mayn, ma ka dhumayn, saas una u xafidayay. Marka ay dhammaato oo Malakul Jibriil ou dhameeyo oo asaguna soo dul maraya oo akhrinaya. Asxaabtu juhdi badanay ka marayeen, waa ku celcelinayeen, laakiin asiga kama rabin celceliskaas, qalbiguuba ku qormaaba. Ilaahay baa ka ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sanuqri'uka, mid akhriya ayaan kaa yeeli doonaa. Falaa tansaa, mana halmaamay sidaa leey, ilaa maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doono maahane. Istitnaha waxaa laba macnaa loo sameeyaa. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye ilaa maa shaa Allaahudan waa wixii Qur'aan ahaan marka hore u soo degay, lafdigiisa markii dambena la nasakhay waay, oo lafdigiisa iyo macnihiisaba meesha laga waayey. Wax Qur'aan marka hore soo degayaa jira, laakiin mansuukha oo lafdigina uusan meesha ku aalin, macnihiina uusan meesha ku aalin. Waxaasoo kale nabiga waa la halmaansiinaya, qalbigiisaa laga tiraya, ilaa waa mansuukho, waa la nasakhay. Marka midkaan la akhrinayo ee kitaabka ku yaala laguna dhaqmayo, midkaas mana halmaamayo, waana akhrinaya, sidiisa u akhrinaya. Ilaa maa shaa Allahu macnahaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa ilaa maa shaa Allahu waxaa waaye macnaha ma halmaamaysidaa leeyahay. Marka ma halmaamaysidaa la leeyahay, mashii'ada Ilaahay, Ilaahay waa dooni kariya inuu halmaansiiyo, laakiin Ilaahay yaan doonin waayo. Inaadan halmaamin waa wax Ilaahay doonaa la leeyahay. Ilaa maa shaa Allah. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk. Waa ti aan kusoo mar suuratu Huud aan soo marnay. Ilaadaasoo kaleetood waayo waxaa la yidhi jannada marka la geliyey qof waa lagu waarayaa baa la yidhi. Intii samaawaadkii ardadu ay daa'im yihiin jannada waa lagu waarayaa ilaa maa shaaa rabbuk. Macnaha mashii'ada Ilaahay aa waaritaanka keenaya. Ilaahay hadduu doono waa idinka bixi karayaa, laakiin mashii'adaasaa keenaya inaad meesha ay ku waartiin waay. Tanna waxaa waaye Ilaahay inaad halmaanto Ilaahay waa awoodaa, laakiin Ilaahay mashii'adiisaa keentay inaadan halmaamin, waa lagaa ballan qaadaa leeyahy. Ilaa maa shaa Allaahu amba mansuukha laga wadaa oo la nasakhay, amba waa mashii'ada Ilaahay baa loola jeedaa. Ilaa maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doono maahane. Innahu Ilaahay yaclamu, wou ogyahay, aljahra wixii muuqda iyo wamaa yakfaa wixii qarsoon. Ilahay waa ogyahay. Jaharka wixii muuqdaa loola jeedaa, Ilaahay waa ogyahaa leeyahay. Wixii qarsoonna Ilahay waa ogyahay. Amba hadal ha noqdaano amba wax kaloo muuqda ha noqdaane, wixii muuqda Ilaahay waa ogyahay, wixii qarsoonna Ilaahay waa ogyahay. Wanuyasiruka, waa ku fududay doonaa baa layidhi, lilyusraa, xaaladii fududeed baan kuu fududay doonaa. Meeshan waxaa ku jirta mubaalaqo. Arrinkaagaan kuu fududay doonaa lama dhihin ee waxaa la adiga naftaadaanba kuu fududayhaynaa layidhi. Adiga naftaada aa lagu fududaynaya. Macnaha mubaalaqo waa lagu xeel dheeraanaya. Shay kasta oo u maraya diinta Islaamka waa loo sahlaya, waa loo fududaynaya. Markaasaa waxaa laga dhigay in asigaba la fududeeyaba. Sanuqri'uka, waan ku fududay doonaa, lilyusraa, wanuyasiruka, waan ku fududay doonaa, lilyusraa, xaaladii fudaydka badneed ayaan kuu fududay doonaa. Xaaladdaas waa xaaladaha uu u marayo. Dadaa waxay u maraan shayga khayraadka markay samaynayaan dhibaato badanay u marayaan. Qaar waa isku dayaan, haddana waa ahaa weynayaan. Laakiin adiga shay kastoo isku daydo waa ku ahaanaya haaley, waa lagu sahlayaa. Shareecada saa u gudbi laheed, saa wacdiga u gudbi laheed, saa ummadda diinta u gaarsii laheed, waa lagu fududaynaya. Shaygii tii fudaydka badneedaa laga dhigaya. Waa kuu adiga naftaadaaba waxaa laga dhigaya in lagu fududeeyo camala laga dhigaya, sida arrintaada u fududahaba. Sidaa darteed fadakir, waane dadka, waane baa layidhi. In nafacat, hadday anfacayso, addikra, waanadu hadday anfacayso, waane baa layidhi.
Haddii waanadu anfacaysaa leeyahay, shardiyaa lagu xidhi. Waanadu hadday anface, macnaa hadday waanada aqbalayaan oy rabaan, waanayaa leeyahay. Dadka diinta waa la wada gaarsiinayaa, waanadu waa wada gaari, laakiin hadda waxaa loola jeedaa, looma jeedo diinta habuu sheegan qolada aan fiicnayn ma ahane, diinta waa loo sheegaya, laakiin dadka lagu celceliha aho wacdigooda ina lagu celinayo dadka raba waayo. Laakiin dadka dagaalka hor keenayo amba aan rabitaan u haynin, dadkaas iska dhaafaa la leeyahay. Amaa kuwa rabitaanku ka muuqanayo, kuwaasay anfacahe, kuwaas ooduba kuwan xaqa waa loo sheegaa, hadday kasii jeestaan iska dhaaf. Waxay la macnataa aayadihii aan kusoo marayn. Waxaan soo marnay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi, suuratu Qaaf. Qur-aanka ku waani qofka annaga hinjibaadayna ka cabsanaya, qur-aanka ku waanayaa layidhi, qur-aanka ku waanay. Waxaa kaloo layidhi fa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Fa acrid, ka jeeso, can man tawallaa can dikrina, qur-aankayna qofkii ka jeestay iska dhaafay, adiguna ka jeestay iska dhaafaa layidhi. Qofkii adduunyo kaliya ay ka maqan tahay oon qur-aankaan rabin, adiguna iska dhaaf. Marka labadaas aayadood iyo aayaddana isku macnaa. Ilaahay wuxuu ihi in nafacat dikraa fadakir waani, in nafacat hadday anfacaysa baa layidhi, addikraa waanada hadday anfacay ay waanada ay rabaan waanayaa layidhi. Sayadakaru waxaa ku waana qaadan doona qur'aanka man duul yakhshaa cabsaha haa layidhi. Qofka cabsanaya oo aakhire ka baqaya oo allihiisa ka baqaya, qofkaasa ku waana qaadan doona. Wayatajannabu waxaa ka fogaa doona haa waanadaas, haada waxaa loo celiyaa dikriga. Wayatajannabu waxaa ka fogaa doona haa waanada al ashqaa, kii nasiib darrada badnaa oo ahlu naarka ahaa, kaasaa waanada nici doona, asigaa waanada ka fogaa doonaa leeyihi. Wayatajannabu waxaa ka fogaa doono ka carari doono haa waanada al ashqaa, kii nasiib darrada badnaa oo ahlu naarnimo ay u qoran tahay oon rabin, kaasaa ka fogaa doona. Alladii waa midkii, midkaas la sheegayo ka fogaanaya, alladii waa kii yaslaa gelaya annaara naartii gelaya, naartii alkubraa ee weyninka badneedaa leeyahy. Naartii weyninka badneed midka gelaya waa kaasaa waanada ka carari doona. Amaa midka waanadu anface, isagaa waansami doona, waana midka Ilaahay ka cabsanayaa leeyahy. Uma bacdigeed midkaas oo nasiib darrada badanna laa yamuutu ma dhimanayo, fiihaa naarta dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayaa leeyahy. Silcuu ku jiraa, naartaasuu ku jiraa, ma dhimanayo oo dhimasho way soo dhammaatay, mana noolaanayo. Waa dhimasho iyo geeriya nolol waxaa u dhexeeya silca u dhexeeya, silcaasuu ku jiraa. Ahlu nnaari aladiina hum ahluha laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuuna, xadiida ahaa. Dadka ahlu naar ee naarta lagu magacaabay oo ahlu naar loo bixiyey, naarta dhexdeeda mana ku dhintaan kumana noolaadaanaa leeyahy. Waa sida aayadda inoo sheegaysa way. Uma bacdigeed laa yamuutu, midkaasu markii naarta la geliyo weyninka badanne, laa yamuutu ma dhimanayo, fiiha naarta dhexdeeda ma ku dhimanayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Qad aflaxa man tazakaa, qad xaqeeqee aflaxa waxaa liibaanay baa layidhi man duulkii tazakaa isdahiray, ahlu naarnimada iska dahiray, gaalnimada iska dahiray, shirkiga iska dahiray, midkaasaa liibaanaa layidhi. Waa midka waanada qaadanaya waayo. Waa haddii inta soo hanuuno oo isdahirayo, kaasaa liibaanayaa layidhi. Waa liibaanay, wuxuu ku liibaanayaa waa soo islaamay, waa isdahiray, gaalnimadii uu ka tegey. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo wixii uu ka baqaayana ka badbaaday, wixii uu rabana helay, man duulkii tazakaa isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi magaciisa, rabbigiisa magaciisana xusay layidhi. Magaca rabbigiisuu xusay, Ilaahay magaciisuu qabsanayaa, oo fasallaa dukaday. Haddana maalan qofka markii dhabarta uu jiifo, saqdi dhexe uu jiifo, oo Ilaahay weyninkiisa awooddiisa xusiisto iyo inuu addoon daciifa yahay, ee uu soo haado hurdada ka soo haado ee weese qaato dukado, qofkaasoo kale waayaa leeyahy. Qofku waa xusiisanayaa weyninka Allah ku beermaya. Markuu weyninka Allah ku beermana, qalbigiisa caqiidadii saafiya noqonaya, waxaa ka baxaya waxyaalihii xumaanta ahay, gaalnimadii iyo shirki, waxaasoo dhan ka baxaya. Wadakara sma rabbi, marka magaca Alla xusiisigiisa wuxuu kaa reebayaa xumaanta qalbiga ku jirtana wuu kaa baabi'inaya. Oo fasallaa dukaday baa leeyahy. Markuu magaca Alla xusay waa dukanaya, salaadii kusoo dhacaysa waa dukanaya, kaasaa liibaanay baa leeyahy. Man tazakaa, qad aflaxa waxaa liibaanay man duulkii tazakaa isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusay, magaca rabbiyo xusiisanaya.
Oo fasallaa dukaday. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa. Waxaa aayadda lagu suuradda lagu gebagabaynayaa, waa lala hadlayaa dadkii markaas goobjoog ah. Tu'thiruuna haddii la akhriyo oo khitaabkaas la akhriyo, waa qoladii markaas qur-aanku markuu soo degayay qoladii ka soo horjeeday waay. Bal iskaba dhaafa, tu'thiruuna adinku waa dooranaysiinaa layidhi, alxayaata noloshii addunya ee liidatay ama addunya ee dhowaashada badneed, noloshaasaad doorahaysiinaa layidhi. Maba lay idiin muuqato wanaaggaas aakhira idinma muuqdee, waxaad dooranaysiin nolosha adduunyadoo idin muuqata kaliyaha rabtiinaa layidhi. Bal tu'thiruuna waxaad dooranaysiin alxayaata noloshii addunya ee liidatay ama addunya ee dhowaashada badneedoo mar dhow iska dhammaanaysaba, taasaad dooranaysiinaa layidhi. Amba waxaa la akhriyaa haybaa la akhriyaa, ya haddii laga dhigo bal yu'thiruuna haddii la yidhaah, markaas caamay noqonay. Bal yu'thiruuna gaalada iyo wixii raacsan waxay dooranayaan alxayaata addunyaa. Gaalada iyo wixii raacsan oo dhan mar kasta ha joogaan, xilli kasta ha noqotee, bal yu'thiruuna way dooranayaan alxayaata noloshii ayay dooranayaan addunyaa ee dhawaashada badneed. Marka horena waa dooranaysiinay ahayd, haddana waa dooranayaan waay. Marna waxaa lala hadlaa dadkaasoo horjeeda, marna dadkaa laga sheekaynaya. Wal aakhiratu daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan, wa abqa ayadana baaqi ahaasho badan. Ilaahay wuxuu uri daarta aad dooranaysiin waa ku qaldantihiin. Laba shay, shay hadda dhammaanaya iyo shay weligii iska jiraya, taa dooranaysiin wey. Wal aakhiratu daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan, wa abqa ayadaana baaqi ahaasho badan, ayadaa waaraysa, ayadaan dhammaanaynin, taasaa in la doorto ay hada Ilaahay leeyahy. Ina haadaa arrinkan waa maxaa loola jeedaa baa leeyahy. Aayadahan hadda soo socda, aayadahan soo afartan aayadood waay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Afartaas aayadood ayaa ina haadaa ay ku dhacahaa la yidhaha. Ina haadaa afartan aayadood hadda aan soo marnay, la fii suxufi aluulaa, la fi suxufi warqadihii dhexdooda ayay ku yiileen baa layidhi, warqadihii aluulaa ee horreeyey, oo sida hadda kitaabkan ay ugu yaallaan kutubi horena qaaray ku yiileen. Suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisii, iyo wa Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii ay ku yiileen. Macnaha qur-aanka hadda aayadahan afarta ah oo qadaflaxa laga bilaabo ilaa laga gaarayo waalaakhiratu khayrun wa abqaa, qur-aankan kaliya kuma yaallaan, xataa kutubihii horena waa ku yiileen way. Ummadihii horena kitaabaday ku yiileen. Nabi Muuse wuxuu lahaa suxufna waa lahaa, kitaab Towreed la yidhaahna waa loo diray, suxuftiisa saanay ugu tiila baa layidhi. Nabiyullaahi Ibraahiimna suxufaa loo diray, warqado wax ku yaallaan. Suxufta waxaa la yidhaha warqadihii wax ku yaallaan baa la yidhaha. Warqadihii Nabi Ibraahim loo dirana waa ku yiileen. Marka dacwada waxaa meesha laga qaadanaya sidii dacwada hadda ummaddan loogu soo dirayo in ummadihii horena saasoo kale loogu soo diri jiray. Marka wax adinka idinku gaara maahane, ummadihii horena saasaa loogu diri jiray, saasaa loola hadli jiray. Waa in aakhire iyo adduunyo aysan adduunyada dooran, aakhire ay doortaan, inay aakhire doortaan, inay isdahiraan oy gaalnimada iyo shirkiga iska dahiraan, inay magaca Alle aysan halmaamin, inay salaada dukadaan. War soo jireena waayo oo ilaa iyo Nebi Ibraahim ilaa iyo Nabi Muuse soo socday waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.